Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Ilaahay ha idin dhowr, Ilaahayna ha idin xafido walaalayaashayow. Haaliyaalow see tihiin? Soo lama fiicna? Maasha Allah, ani aadan u fiicanahay. Maanta waxaan wadanaa insha Allah, waxaan samaysanayaa walaalayaal saabuunta aan wejiga ku dhaqanayo. Maadaama saabuunta wejiga ku dhaqanayo aan samaysanayo, waxaan dhahay walaalahana la qaybso. Saabuuntan ayaan haystaa. Saabuuntan waxaa laga sameeyey yogarti ama sabaadi. Halkan waxaa iigu jira waa nacnaac aan soo qalajiyey. Haddaad haysato midka oo jadiidka ama freshka waa ku samaysan kartaa, wax dhiba ma lahan insha Allah. Labadooda waa isku midkii. Haddaa qalaylka haysato, ani hadda midka kale iima yaalo, kan qalaylka una ii yaalo, marka asaga ayaan iska samaysanayaa. Halkan waxaa iigu jirta qaadada yariista oo xabasowda ah oo soo shiiday insha Allah. Halkanna waxaa ii taalla waa olafeera, waa laba xabo yaryariisa oo lafeera ah ayaan ku darsanayaa, laba yaryariisa waaye insha Allah. Halkan waxaa ii taalla saytil warda ama saliidda ubaxa, ayadana waan ku darsanayaa insha Allah. Saliidan waxay aad iyo aad ugu fiican tahay saytil wardiga ama saliidda ubaxa, waxyaabaha dhow tajmiilka waxa lagu sameeyo waxa ugu horeeya iyada waaye. Halkan waxaa iigu jira waa koob biyo ah oon raba inaan kusoo karkariyo nacnaaca. Nacnaacaas ayaan dabka saarayaa. Waa nacnaaca, waa midka cagaarka ah oo caadigana loo cabo, wax walbana waa lagu darsadaa. Isagaan dabka soo saaraya. Intuu dabka ii saaran yahay waxaan diyaarsanayaa saabuunta ayaan sii hoolanayaa oon diyaarsanayaa insha Allah. Saabuuntan maasha Allah wejiga sideedaba waa u fiican tahay, xataa iyadan waxba lagu darin wejiga aada ugu fiican tahay. Laakiin maadaama aan dhahay aniga waxyaabahaas intaan ku daray aan usii bagay, haddana waxaan dhahay bal markaan insha Allah walaalaha haddana markaan labaad la qaybso. Laakiin sideedaba ana inta badan waa isticmaalaa saabuuntan, wejiga aaday ugu fiican tahay. Waa hoolanayaa marka saabuuntan qof kasta ayaa wejiga ku dhaqanaysa. Hadduu wejigaagu qaleel yahay horta maasha Allah aad iyo aaday kuugu fiican tahay. Hadduuse qalaalahan waa ku dhaqan kartaa. Kolley wejigu hadduu xasaasan leeyahay, xasaasiyad uu kaa yahay, aniga kolley uun ma ku dhahayo wejigayga xasaasiyaduu leeyahay oo wuxuu ii dhibay, laakiin kolley qofkii xasaasiyad leh waa isku fiiri kartaa, sababtoo wax dabiiciya waaye. Saabuuntanna wax caraf iyo wax catar iyo waxba ma lahan. Saabuunaha aan catarka iyo carafta lahayn ayaa wejiga u fiican in lagu dhaqdo. Waa kale nacnaacigu iisoo karkaray, 3 daqiiqo camal aa karinayay, 2 jeer camal uu soo karkaray. Marka waa miiranayaa biyihiisaas oo nacnaaca oo biyahaas aan kasoo kariya ayaan ku qasanayaa saabuunta. Waxyaabaha kalena markaasaan ku darsanaya insha Allah. Saabuuntan wejiga aad ayay ugu fiican tahay. Wejiga waxay kaaga dhigaysaa jileec, dhaldhalaanna way ku yeelaysaa, waa kugu qurxinay, waa ku qurxinaysaa insha Allah. Waxyaabo kalena hadda waaba lagu darayaa, soo maahan? Saliidiyaa ku daraysaa, olafeera ku daraysaa, nacnaaci oo caraf ah, oo nacnaaca sidiisana wejiga wuu u fiican yahay. Isagoo sidiisa hadda intaa shiidata wejiga aa marsado, wejiga wuxuu kaaga dhigaya, wuu kuu ratibayaa, wuxuu kaaga dhigayaa wax maxay tahay ishag oo maasha Allah ah. Dhibaatooyin badan ayuu wejiga ka celiyaa. Ama qofku marka wejigii oo kale uu si ka yahay oo uu maxay tahay ishu israacsanayn wejiga, qof waxaa jira wejigeedii iyo jirkeeda uusan islahayn oo madow iyo nabrana uusan lahayn, laakiin wejigii uu si uu uga yahay, uga dansan yahay. Maasha Allah aad ayuu ugu fiican yahay ee nacnaaca. Nacnaaca isagoo markuu cusub yahay shiidanaysaa, wejigaagaad marinaysaa, aad ugu fiican yahay. Hadda nacnaacan iyo saabuunta ayaan isku daboolaya yar insha Allah. 2 daqiiqo camal ayaan u kaadinaya si uu xoogaa isu dhexgalo, kabacdina waan kusoo noqonayaa. Marka qof kastaa ku dhaqan karta. Ani hadda aniga gabdhahayga waa ku wada dhaqanaynaa, gabdhahayga yaryarka. Qof kastaa ku dhaqan karta, qof yar iyo qof weynba waa ku dhaqan kartaa. Wejiga caadi waaye, qofna ma diidayo, waa wax dabiici ah. Saabuunaha, saabuunta carfaysa kuma samaysan kartid wejiga. Saabuunta carfaysa catar kale sideeda wejiga uma fiicna. Waa tanasaana isu dhex gashay, saasay noqotay. Marka waa qaqasayaa, saasay noqotay iyada dhan, saasay isku dhex galaysaa maasha Allah. Waxba dabka lama saarayo, iyada biyahaas kulul kaliyaha ku qasanaysaa, kaagama baahna. Marka waa alaab yar oo maasha Allah wejiga in la ilaaliyo waaye. Marka insha Allah soo dhawaada.
Wejiga markaad ku dhaqato, wejigaaga markaad la soo baxdo, horta waa qabow oo fareysadiiba la geliyaba. Waxaan ku darsanay waa xabasowdadii aan soo shiiday, qaadada yariista ah, midda yar oo xalawaadkii lagu cabo shaaha iyo lagu cabirto mugeed aan soo shiito oo xabasowda. Xabasowdad maasha Allah wax walba u fiican tahay, kolley waa ogtihiin, wax kasta ayay u fiican tahay, waxayse daawo u ahayn lama arko. Marka aniga wax kasta oon samaysanayo waa jecelahay wallaahi inaan ku darsado xabasowdada. Haddii ay tahay xabaab maqribi, haddii ay tahay wax markaas aan isiraahdo samayso oo saan camal ah, xabasowdada in iigu jirtaan jecelahay. Sida xabasowdadu wax walba way bixisaa, maasha Allah. Saas ayaa isu dhexgeliyay. Marka waxaan ku darsanaya marka olafeeradii waa laba xabo yaryariisa. Marka olafeerada timaha waa ku dhaqan kartaa, korkaad marsan kartaa, wejigaad ku dhaqan kartaa. Marka tan ayaan ku darsanaya aniga, laba xabo yaryariisa waaye. Midda kale waa ku darsan kartaa, wayna ii taalaa, laakiin tanaan hadda ku darsanaya insha Allah, maadaama iyadu ay tahay biyo biyo camal oo ii noqonayso sidii markii wejiga lagu dhaqanayo kale, kuwa wejiga shaambooyinka wejiga lagu dhaqanayo kale ayay noqonaysaa insha Allah. Marka saabuuntan aad iyo aad ay u fiican tahay, bal fiiriya insha Allah. Saabuunta carfaysa ma ku dhaqanaysiin, waa idiin sheegay, ma ku darsanaysiin. Saabuun aan carfaynin oon catar lahayn, ayo nooci aad heshid oo saabuun aan catar lahayn ama caraf lahayn micnaha ayaad ku qasanaysaa waxyaabahan oo cashaabka ah. Waxyaabaha kale kuma qasanaysa. Saabuunta kale carfaysa waxba wejiga ma u fiicno, korkay carfisaa oo lagu dhaqdaa maahan, wejiga wax carfaayo ma u fiicno. Wejiga saabuunaha aan carfin ayaa u fiican insha Allah. Marka saana isu dhexgelinayaa, waa alaab yar oo maasha Allah isu tagtay walba iyadoo iska caadiyaheeda, haddana maxay tii sheeg aan waxyaabo dabiiciya kusii daray. Wejigaaga markaad ku dhaqdo saliid saliid iyo kaagama baahna, laakiin adiga markaad haddaa saliid u baahato, saliidda joosal hindiga, orgaanada iyo saytuunka wejiga aad ugu fiican yihiin, ayaga wejiga marso. Marka insha Allah soo dhawaada. Saliidda ubaxa ayaan ku darayaa ama saytil warad. Saliidda ubaxa ayaan ku darayaa. Saliidda ubaxa waxaan ugu darayaa inay ii noqoto wax aan qallayl iga dhigaynin oo wejiga iga qallajinaynin. Sababtoo nacnaca waxa waaye wejiga smootna wuu ka dhigaa, wuuna soo toobaa, oo haddaan intaa wejiga aad mariso wejiga dhan wuu kusoo toobaya, hadhowna waxau noqonaya wejigaa wax oo maasha Allah iska ah. Wejiga markuu toomo waxaa ka baxay wixii ku jiro oo dhan, oo wuxuu noqonaya weji oo taagan oo kale uu noqonaya micnaha. Markaas hadduu uu si uu suu kaa dhex dumsanaayo kale, wuxuu ku noqon weji taaganoo sida inuu wejigu hilib yeesho, hilib kale inuu yeesho kale, ama inaa hurdo kasoo kacdo camal ayuu kaa dhigayaa. Qof hurdo kasoo kaco camal ayuu kaa dhigayaa. Nacnaaca aada wejigu u fiican yahay, waxyaabo badan ayuuna ka ilaaliyaa. Dadka qoraxda wejiga uga dhacdo oo kale wuu ka ilaaliyaa. Haddaa intaa shiidato isagoo jadiida aad wejiga marsato sida qasalka oo kale, wejiga aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Waxaan soo qaatay caagan. Caagan waxa waaye ay shayga adiga haysatid oo saabuuntii kaaga dhigaya wax yaroo kooban ayaad ku samaysan kartaa. Hadda caagan wuxuu alaabaan ka bixiyey, afkii koroon dhan ka jarjaray, iskama tuurina. Waxaa maxaa isaga tuuraysa? Saabuunta ku samayso. Saabuuntana ku samaysanaya. Markaan ku samaysto saabuunteeda aan ku dhamaystana, waxaan raacsiinayaa sabaaladda insha Allah, iska tuurayaa, laakiin hadda waa u baahanahay. Marka qasab kuguma inaa wax kala raadiso tiraa saabuuntii wax kale u raadina. Ay shayga istiraahid saabuuntii wuxuu kaaga dhigaa wax yaroo kooban oo qurxoon ayaad ku samaysan kartaa. Fareesada ayaan gelinayaa. Hadda waa habeen waqti aan samaynayo. Insha Allah biro subaxii haddii Ilaahay uu nafta nagu soo kiciyo, nafta anagu ma lihine, ayaan arki doona sida ay noqoto, isla arkayna insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Intii i daawatay, intii la socota, waa u mahad celinaya, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ajar badan Allah idinka siiyo. Walaalka waxaa fiican uu istaageero insha Allah. Wax ku anfayo, waxaan ku anficayninba qofka walaalka isaga daawo fiidiyowgiisa insha Allah. Qof kastaba yacni aniga keliya maaha. Waxaa dhacaysa maanta aniga waxaan keenaya qofkan oo fiirsanayo inuusan anficaynuusan waxa uu yiraahdo waxaan haddana igama soo gelaya ama waxa ima qancin, dhib ma lahan, laakiin isaga dulqaado, iska eego, iska fiirso insha Allah. Kolley waabad ka heli doontiin, sababtoo wax bilaa macnay qof soo gelinaysa ma jirto. Waa wax loo soo dadaalay, waa wax lasoo sameeyey, waa wax lasoo hagaajiyey.
Waa wax lasoo nadiifiyey. Marka wax ma ahan oo bilaasha. Fareesada ayaan gelinaya talaajada ama finjeerka, fareesada kore ayaan gelinayaa, meesha kore ayaa gelinaysa talaaja firinjeerka caadiga oo hoose maahan oo cuntada iyo la gashto, waa meesha kore hilibka iyo la gashto iyo barafka iyo ayaad gelinaysaa. Waa kana waagi waa iisoo baryay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Waa kana saasaan ula soo baxay, saasay meelna ma qabsanayso, ayada iskeed usoo baxaysa. Qabowgeedaan ku dhahay wejiga markaa saas ugu daliigto ama ugu masaajeyso, wejigu wuu u bagayaa. Waxay noqotay kareem kareem camal waaye, kareem kareem, saabuunba ma mooda, kareem kareem camal mooda marka wejiga ku dhaqatid. Ana hadda wejigayga saaka waa kusoo dhaqday, maasha Allah. Wejiga saliid kale kaagama baahna, laakiin haddaa istiraa saliid kale u baahan tahay, saliidda oo saytuunka, saliidda joosal hindiga iyo saliidda saytuunka, saddexdaas saliidood wejiga aad ayay ugu fiican yihiin insha Allah. Haddaa iyaga kaliya iska isticmaasho, wejigaaga xataa maasha Allah wuu ku dhalaalayaa. Waxyaabahan kale waxaa la ismarmarinaya wax faa'iidaan wejiga kaa bahdilaya ama kaa halaynayaan. Xulbadan ayaan soo qaatay, saliidda joosal hindiga ayaa ku jirta, waa kasoo shubay maadaama shay kaloo ii diyaaro oon ku rita aana haysan. Waa ku ridanaysaa. Saabuunta banaanka uma daynaysid, laasin waa inaad talaajada geliso. Siiba talaajada ma aan hoose, waa inaa faraysada ay kugu jirto mar walbaba. Xabad xabada ula soo baxaysaa. Halkaas xaba 3 maalmood haddaa isticmaalo ama 4 maalmood aan isticmaalo, waa bis. Hadda aniga gabdhahayga wada isticmaalaynaa, qof walba xabaday qaadanaysa insha Allah. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Waxaana idinkaga tagay walaalay qaaliyaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like wa share wa subscribe insha Allah, noo share gareeya, commentiga iyo khayrka waxyaabaa noo soo ijra Allah idinka siiyo insha Allah. Waa dhiirigelin, waana loo baahan yahay. Video dambe oo ismaqalno insha Allah.